Shirkii wadatashiga hanaanka doorashada 2016-ka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawa ayaana ka qayb galay. Wariyahayaga Jaamac Dabaraani ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Shirweynihii wadatashiga arrimaha doorashada Soomaaliya looga hadlayay oo dadweynuhu ay fikirkooda kusoo bandhigayeen ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Xarunta baarlamanka ee Puntland oo halkan uu shirku shalay iyo maantaba ka socday ayaan ku suganahay, oo dabcan sidii wararkayaga hore aan ku baahinay 100 xubnood oo metelaysa guud ahaanba bulshada gobolka Nugaal ayaa halkan isugu timi. Shirka maanta waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Cami, waxaana goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ee Soomaaliya Maxamuud Xayir iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka, mas-uuliyiin kale oo iyana ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland. Shirka intuusan soo xirmin oo go'aanka xidhitaanka lagu dhawaaqin, waxaa halkan lagu soo bandhigay 100kii xubnood ee halkan ayaa waxay isu qaybiyeen afar gruub. Gruub kastana waxa uu ka dooday afarta waxyaabood ee la kala dooranayo inay 2016-ka dhici karaan, oo ay ka mid yihiin nidaamkii 4.5, oo ay ka mid yihiin doorasho degmooyin in lagu saleeyo, oo ay ka mid yihiin nidaam asxaab iyo waxyaabo kale. Marka gruub kasta waxa uu soo bandhigay waxa ay iyaga la tahay, kadibna ray ururintooda ayay halkan kusoo bandhigeen, waxaana ay u bateen dadkii halkan ka hadlay inay soo jeedinayaan in doorashada Soomaaliya 2016-ka lagu saleeyo nidaamka degmooyinka oo degmooyin iyo gobollo lagu soo doorto.
In alla inta codkayaga ku fadhida waxaan leeyahay shacaba ma ku hadlaa horta codkii ergada. Waxaan leeyahay 600 oo ergey oo Puntland maanta kulli ka soo saaraya codka waxay doortaan waxaan ahayn haddaad noo keentaan. Haddee wasiirka arrimaha gudaha isaga waxaanu nidhi waxaanu tusaynaa inuu Soomaaliya wakiil kaliga wakiil naga yihiin. Hadda wakiil naga noqon mayaan, ogaada. Taasaan u sheegaynaa, naga noqon mayaan wakiil. Waxay wakiil nagaga yihiin rabitaanka shacabka, rabitaanka shacabka bay wakiil nagaga yihiin.
Cabdiraxmaan Odowaa oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkan ka hadlay. Waxa uu ammaanay sida loo soo dhoweeyey intuu Puntland joogay, waxa uu ammaanay sida shirarku ay u socdaan, waxaana uu ballan qaaday oo halkan uu ka ballan qaaday inay Muqdisho iyo shirka madasha qaran ee la filayo dhawaan in Muqdisho ka dhaco ay geyn doonaan ra'yiga iyo rabitaanka dadka bulshada reer Puntland ka soo baxay.
Mudanayaal iyo marwooyin, arrintaasi, mudane madaxweyne ku-xigeen, arrintaasi waxay daliil u tahay in taladii la soo dejiyey dadka Soomaaliyeedna loo soo dejiyey lagana arrinsanayo sidii ay. Waxaan rabaa inaan hortiina ku ballan qaado talooyinkii aad soo jeedideen ee halkan aad u soo jeediseen inaan u geyn doono, talooyinkii kale oo yimidna lagu dari doono haddii ilaa yidhaahdo. Runtiina arrin ay Soomaaliya ka tashatay oo danta dalka iyo dadka laga dhex arkay ma ogiye inaan tallaabooyin kale la qaadin. Marka aad iyo aad baan u jecelnahay. Dabcan waa la lafaguri doonaa arrimahaasi oo dee lafagur badan baa u dhiman iyo mid walba suuragalnimadeeda. Waxaan aad u jeclaystay sida aad presentation kusoo bandhigteen ood u xusteen caqabadaha mid walba hortaagan, xag dhaqaale hadday tahay, xag waqti hadday tahay, xag nabadgelyo hadday tahay. Shaqo aad u badan baad qabateen labadii maalin oo lasoo dhaafay runtii.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey ayaa shirkan soo xidhay, waxaana uu si weyn u ammaanay inay muhiim tahay in go'aanka iyo talada ay ku jirto gacmaha shacabka oo iyagu soo gudbiyaan, madaxduna ay hirgeliso.
Waxaanuun rabaa inaan caalamka iyo inta aanin ogeynba u sheego in aan dowladda Puntland iyo dowladda federaalku toona haddii intaanu goobta joognay wax aathaar ah oo aanu ku lahayn doodihiinnii ama aanu idin weydiinay ilaa iyo imika wuxuu nagu soo duulduulayadoo mooyaane inaanay jirin. Bal markaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba shirkan inuu yahay runtii shir muhiima. Waa shirkii yacni doorashooyinka la filayo 2016-ka Soomaaliya inay ka dhacaan habkii dadku u rabay inay u dhacaan oo lagaga tashanayay. Waxaan soo dhawaynayaa sida aad uga doodeen iyo sida afkaarta fiican ee aad soo gudbiseen.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa intuusan ka bixin hoolka baarlamaanka ee shirku uu ka socday, waxa uu wax yar waqti siiyey inuu wariyaasha la hadlo oo uga jawaabo dhowr su'aalood oo la xiriira shirar ka socday.
Muhiimadda shirkani runtii wuxuu ahaa in dadkii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Ay ka tala bixiyaan aayaha 2016-ka. Waa ka warhaysaan talooyinka awal dibadda naloo soo kartoomayn jiray, packaging waxa la yidhaahdo, ayadoo daboolan baa naloo keeni jiray. Hadda taladii hoos bay ka imaanaysaa, kor bay aadaysaa. Waxaa suuro geli waayey hal qof iyo hal cod. Maadaama ay suuro geli weyse, maxaa kaloo suuragala la yidhi? Wixii kaloo suuragala waa inaan annagu isu sheegnaa. Intaan aan isu sheegnay haddii la yidhaahdo kor loo qaadaya. Waa ka warhaysaan Baydhabo, waa ka warhaysaan Kismaayo, waa ka warhaysaan Cadaado, waa ka warhaysaan Boosaaso, meelo kala duwan baa shirku ka dhacay. Aaraadaasoo la aruuriyey baa hadhow haddii la yidhahdo la isku aruurin doonaa, waxaana ka soo bixi doonaa 2016-ka saan u ekaanayn. Marka dee shir Guuleed buu ahaa, waa ku faraxsanahay inaan Garowe joogo, aad baan ugu faraxsanahay.
Shirka hadda wixii halkan ka soo baxay ma la idiin sheegay mise waa bes aaraada kaliya ururinaysaa? Wax go'aan oo idiin sheeg waxaasaan dalbanay ama rabnaa?
Maya, go'aanku ma aha. Taladu afarta option, maxaad kula fiican, maxaa kula xun weeye su'aaluhu. Meeshaasaa waxaa ka soo baxaya xaggee laga aadaya. Afartaas oona hadda lagaba bixi dhex bixi doono, laakiin dee xaggee loo badan yahay. Waxaa kaloo jirta on meesha aniga ka sheegaye, mid walba waxay leedahay caqabadaha iyo waxyaabaha faa'iidada ku ah. Dhaqaalaha la xiriira, amni baa la xiriira, safaraa la xiriira. Mid walba say suuragal ku tahay 2016-kii waad ogtihiin inuu dhow yahay. Marka intaasay ahayd intii laga doono. Hubaal hubaal wixii dadku isku raacaan aan anagu go'aaminayn.
Waa Jaamac Dibaraano idinla soo hadlaya hoolka Baarlamaanka Puntland ee Garowe, Somali Channel.